In muddaa waxaa go'aanaa waddada isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi ee dalkani Kenya, iyadoona halkan aad u jeedaan ay ku nufeeyeen dadyow fara badan oo ka yimid magaalada Nairobi. Biyahani waddada jiiray ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ka yimid webiga iyo kuwa bannaanka ka yimid intaba. Waddadan oo halbowlo u ahayd isu socodka gaadiidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maciishada ka timaada magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ayaa waxa ay lafdhabar u ahayd bulshada ku nool gobolka Waqooyi Bari, si gaara dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya. Halkan waxaa ku doontay dooni ay saarnaayeen in ka badan 40 qof oo markaasi rakaab ahaa kana yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doontan oo ay gudoontay xilli casarliiqidkii ah ayaa waxaa la helay in yar oo kooban oo dadkaasi ka mid ah. Dadka qaarkii ilaa iyo hadda waa la yahay halka ay jaani cirib dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa soo booqday markii ay doontaasi gudoontay maalmo kadib, waxaana uu ku dhawaaqay in waddadan dhismo caalamiya la dhisi doono, iyadoona uu ku dhawaaqay lacag gaaraysa 1.8 bilyan oo Kenya money in lagu dhiso waddadan isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, Gaarisa iyo Mombasa. Waddadan oo halbowle u ahaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya ayaa waxa ay saameyn badan ku yeelatay qaybaha kala duwan ee magaalooyinka uu ka kooban yahay gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalka Kenya ayaa waxaa laga dareemay saameyn aad u ballaaran oo la xiriirta waddadan hadda dib u dhiska lagu sameynayo. In ka badan 10 maalmood maysan imaanin xeryaha wax yaanyo ah, taas oo sababtay in yaanyada wareega dheer la soo geliyo. Basaskii ugu horreeyey ayaa maalmo ka hor ka baxay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaas oo gaari kara Nairobi ama ku qaadan karta ilaa iyo 11 sacdood, 12 sacdood, ayadoo markii hore ay ku qaadan jirtay 9 sac bar ilaa 8 saac bar. Beledweyne, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku fatahay webiga Shabeelle, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka da'ayeen roobab mahiigaan ah, kuwaas oo sababay in markaasi uu qaybo ka mid ah xaafadahaasi uu ka fataho webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle oo mara magaalooyin ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan mararka qaar uu saameyn ku yeeshaa magaalooyinkaasi. Inta badan Beledweyne ayaa waxa ay noqotay meelaha badana uu saameeyo sanad kasta fatahaadda webigaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda wax ay ka qabatay ma jirto fatahaadda webiga aan ka ahayn markii webiga uu fatahaa oo meelo biyo xireen ah markaasi la sameeyo, biyo xireenkaas uusan ahayn mid aad u adag. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxaa sanad kasta biyaha markii uu ku fataho waxaa soo gaara khasaarooyin kala duwan oo isugu jira naf iyo maal. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa mar walba waxa ay codsataa in xal loo helo biyaha mar kasta kusoo fataha magaalada Beledweyne qaybo ka mid ah xaafadaheeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay digniino ku aadan shacabka ka fogaadan goobaha iyo marinada iyo togaga sababo la xiriira cabsi laga qabo roobab, dabeelo iyo daadad wata. Beledweyne ayaa sanad kasta waxa ay dhibano u tahay daadadka ka yimaada webiga Shabeelle, kaas oo sababa burbur xoog leh oo dhanka markaasi xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Maalmahan waxaa aad loo hadalhayay in la helay diyaaraddii la waayey 10 sano ka badan ee laga lahaa waddanka Maleeshiya, waxaana warkaa lagu soo qurxiyey sawirro ay dadkii arkay la yaabeen. Waxaa la soo sawiray diyaaraddii oo iyada oo sideedii ah oo aan burburin oo badda gunteeda taala, iyo qaar dadkii ka mid ahaa oo qalfoofkoodii ay kuraastii si caadiya u fadhiyaan. Waxaa kale oo aad loola yaabay sawirkaas oo muujinayay sida ay kuraasta diyaaraddu u qurux badnaayeen, taas oo muujinaysa in xataa midabkii foodaraha kuraasta uusan isbedelin. Ugu dambayn dadweynuhu ma aynan liqin warkaasi. 8-dii bishii Maarso 2014-kii, saacaddu markay ahayd 42 daqiiqo dhaaftay saqdi dhexe, ayay ku duushay garoonka magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda Maleeshiya, iyadoo ku sii jeeda magaalada Bikiin ee caasimadda waddanka Shiinaha. Diyaaradda waxaa saarnaa 239 qof, 227 rakaab ah iyo 12 shaqaaleed ah. Ayaa duuliyaha koowaad oo diyaaraddu wuxuu ahaa Zahriya Axmed Shaah oo 53 jir ahaana nin khibrad badan u lahaa diyaaradda, taas oo gaaraysay 18,365 saacadood. Duuliyaha labaadna waxaa lagu magacaabay Fariiq Xamiid, waxaana loo tababarayay inuu diyaaraddan ku noqdo duuliyaha koowaad, wuxuuna ka haystay khibrad gaaraysa 2763 saacadood. Wadamada Norway, Ireland iyo Spain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dal madax bannaan ay u qoonsan doonaan waddanka Falastiin. Arrintan ayaa waxa ay dhabarjab ku noqon doonta waddanka Maraykanka, qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka oo doonaynin in Falastiin loo aqoonsado waddan madax bannaan. Israel ayaa waxa ay weerar kala duwan ku qaadaa bulshada Falastiiniyiinta ee ku nool daanta galbeed ee Gaza. Arrintan ayaa waxa ay ku saleeyeen in halka keliya ee lagu gaari karo nabad waarta gobolka Bariga Dhexe ay noqon karto in Falastiin loo aqoonsado waddan madax bannaan oo ay wada saman yihiin Israa'iil. Israa'iil ayaa arrintan dhabarjab weyn ku ah, iyadoona dagaalka Israa'iil iyo Falastiin uusan dhammaanin. Inta badan waxaa dagaalada Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya ku dhammaada shacabka Falastiin, ayagoo lagu qasbaa in guryahooda ay ku barakacaan, dhulkaasna ay banneeyaan. Sidoo kale waddamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay taageero u raadin doonaan qaabkii loo aqoonsan lahaa waddankan ee muslimka ah ee Falastiiniyiinta, iyadoona markaasi shirar kala duwan ay qaban doonaan, ayna u raadin doonaan taageero dhan kasta ah. Arrintan ayaa waxaa dhabarjab ku noqon doonta waddanka Maraykanka oo ah saaxiibka koowaad ee Israa'iil ee inta badan gumaada bulshada Falastiiniyiinta.